Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ehel iyo asxaabba, waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii asxaab badan badan oo kusoo biirtay kanaalka. Soo dhawaada mar labaad baan idin leeyahay, aad ba umahadsantihiin. Waxaan doonayay inaan ka hadlo muuqaal yar oo kooban oo cilado marmar dhacda oo ku saabsan xagga WhatsAppka. Intaynaan bilaabin, fadlan hadaad ku cusubtay kanaalka, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago waxaa dhacda mararka qaar WhatsAppka fariimaha lagugu soo, sawirada lagugu soo diro ama muuqaalada lagugu soo diro inaanay galleryga toos u aadin ama aanay kusoo degin. Marka maal ciladaas ayaynu eegeynaa inaynu isla eegno. Marka waa marmar bay dhacdaa. Haddii aad hore u aragna waa oo aad la kulmina, dee waad ka taxadiraysaa. Hadday kugu dhacdayna xalkeedii baad helaysaa haddii alla idmo. WhatsAppkiin sidaa u aadaynaa. WhatsAppka markaad tagto, saddexdaa liidee, saddexdaa dhibcood ee isdul saaranee sare ayaad tegeysaa. Waxaad sii tegeysaa settingskeed aadeysaa. Halkaa markaad marayso, qeybta chatskaad aadeysaa. Chatska markaad aado, halkan waxaad arkaysaa media visibility baad arkaysaa. Halkaa waa inaad on ka dhigtaad furtaa. Haddii uu kaa xidhan yahay, waa inaad furtaa halkaa on aad ka dhigtaa. Qeybtaas waa qeybtaa. Dib baynu laabanaynaa. Halkan markaad timaado, waxaad imanaysaa qeybta ay ku taalaa storage and data. Halkan markaad ku dhufato, xaggan hoose haddaad aragto, dhexaan u jeedaa, waxaa ku qoran media auto download, inuu si automatic ah kugu soo dejiyo. Marka laba qaybood oo kala sarreeway, qaybna waa mobile data weeye, qana qaybna waa wifi-ga weeye. Qaybta saddexaad iyadu waa waxa weeye uma baahnin. Labadaas tarun baynu eegaynaa. Marka mobile data haddaad isticmaalayso, markaad saa ugu dhufato, hadda meel keliya inoo calaamadsan ma jirto. Haddan sidaa imika ugu dhufto photoska, waxa weeye sawirada laygu soo diraa toos bay u aadayaan. Codadka, muuqaalada iyo dhammaan documentska, ama ha noqdaan faylal PDF, Word ha noqdaan, toos bay aadayaan. Hadda waynu heli karaynaa, waa markaynu isticmaalayna mobile. Halkan markay tahayna wifi-gii baynu imanaynaa. Sidaas ayaa waxay ku heli karaynaa inay fariimiheenii laynoogu soo diray WhatsAppka ee aan markii hore inoo soo gelaynin ay hadda si fudud aynu u helo. Muuqaalku intaasuu ku saabsan yahay. Xaggan hoose haddaad eegto, waxaa kusii taala muuqaalka tayadiisa ayaad halkan dooranaysaa. Inta badan waxa weeye sida automatic ah sawirada haddaad aragtaan, sawirka amaad mobile kamarad fiican le ku qaado ama kamarad caadi aad ku qaado, markaad WhatsAppka ku dirayso xoogaa way yara xumaataa muuqaalkiisu. Marka autoda haddaad iska dayso oo aad best quality-ga geyso, xoogaa waxa uu ku yar sheegaya inay yara qaadanayso, in waqti ay qaadanayso in loo dirayo. Hadday waqti qaadanaysona, dee ku xisaabtan faylku ama sawirkaad diraysa ama videogaad diraysa inuu dee badanayo isaguna. Inkastuu sawir keliya ka hadlayo, inkastuu tayadiisu sii badanayo ama datada uu lacagtu kaa goosanaya inay badanayso. Marka haddaad ka yar dhacayso inaad halkaa yara marxisato, data saver baad odhan doontaa ama kiisa automatic isaga daa. Mar labaad baan idin leeyahay, intaas muuqaalka ku saabsanaa. Aad baan idin salaamaya.